Ururka maxalliga ah ee Candlelight ayaa deeq raashin ah oo dhammaystiran gaadhsiiyey 360 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ka mid ah dalladaha ay ku bahoobeen haweenka danyarta ah ee la yidhaahdo Dan Wadaago. Mas-uuliyiinta ururka Candlelight ayaa waxa ay sheegeen in qorshuhu yahay in la gaadhsiiyo raashin 1020 qoys oo ku kala nool qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka. Amuun Aadan oo ka mid ah ururka Candlelight iyo Cabdirasaaq Libaax oo ah agaasimaha ururkaasi Candlelight ayaa faahfaahin ka bixiyey raashin qaybintan ay bilaabeen iyo ururada iyo hay-adaha ay iska kaashadeen.
Saaka waxaynu xaggan isugu nimid in aan raashin u qaybino qoysas dhan 1020 qoys ka kala kooban Hargeysa, Burco iyo lix deegaan, laba hoos tagaan gobolka Awdal, afarna hoos tagaan gobolka Saaxil. Raashinkan waxaa iska kaashaday inay qaybiyaan hay-adda wadaniga ee Candlelight oo agaasimaheedii garab taagan yahay, hay-adda dalada Nafis Network ee ka hortagga gudniinka hablaha oo aan maanta inagala joogto, hay-adda caalamiga ah ISF oo Yaxya inagala joogo, iyo waxaana fangaraynaysaa hay-adda caalamiga ee UNTF. Raashinkan waxaanu insha Allah maanta ku qaybinaynaa dufcaddii u horreysay oo ah 360 qoys oo ka kala yimid daladaha kala duwan ee Nafis la shaqeeya. Waxaa raaci doona insha Allah inaynu qaybin doono daladaha qaybahooda kale oo Hargeysa iyagana aynu ka qaybin doono. Xaddiga totalkuna isku gaari doonto insha Allah 660 qoys. Burco 300 qoys baynu ka qaybin doonaa. Lixda deegaan aan hore usoo sheegnayna waxaanu ka qaybin doonaa xaddi ah 120 qoys haddii aan la yidhaahdo. Marka kolley dadkaan la shaqaynaynaa, saan hore usoo sheegay, waa daladaha ama Danwadaag la yidhaahdo.
Mucaawinadan runtii hay-adihii iska kaashaday, mid bixinaysa, mid soo fangaraysay iyo hay-addiina soo gaadhsiisay, intaba waxa weeye waxaanu maanta halkan mahad weyn baan uga celina. Ilaahay baa mahad leh. Runtiina waxaan doonaynaa inaan howlahaasu wakhtigan la joogo inay noqdaan mudnaanta koowaad, waayo bulshadeennu aad iyo aad ayay baahi ugu qabtaa inay hesho cuntada ay u baahan tahay, inay hesho agabkaa la yskaga ilaalinayo xanuunka Covidka la yskaga ilaalinayo ama la yskaga difaacayo.
Yaxye Xanas oo ka socday hay-adda ICF iyo Aamina oo ka socotay dalladda Nafis Network ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii ka ISF ahaan aad baan ugu faraxsannahay in maanta la qaybiyo raashinka. Tacab badan bay geliyeen Candlelight in qaybaha harsana loo qaybiyo, mashruucana runtii uu noqdo mid dee ma garanaysaa midho dhala oo ay gaadho dadkii loogu talagalay, adeegyadii loogu talagalay la siiyo. Ka ISF ahaan waan ku faraxsannahay.
Waxaan halkan u wada joognaa maanta in aynu bixinno raashin kaasi oo la siinayo qoysas Hargeysa iyo Burcaba ka tirsan. Wada shaqaynta urureed ee Nafisiyo ka dhexaysa Candlelight ayaa fududaysay in aanu xoogga saarno la shaqaynta ama waxgaadhsiinta ururadaasi, iyada oo xoogga la saaro CLA-ga oo ah qaybta labaad ay soo gaadhaan.
Qaar ka mid ah haweenkii la gaadhsiiyey raashinkan ayaa u mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay raashin qaybintaasi.
Laakiin waxaa alxamdulilah dadkayaga tashaday ee midoobay ee Danwadaag noqday ee dee yeeshay meel loogu soo hagaago ayaa alxamdulilah leh. Waxaan u mahadnaqaynaa intii na soo gaadhsiisay mucaawinada. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Midda labaad, annaga haayadda Candlelight sailaa khayr macal Faadumo macalinta ka shaqaysa ayagaa dadka soo xulay, si u soo xulay tarbiiba, qofba qofkuu ka liiday, qofba qofkuu ka itaal yaraa, agoontii, danyartii, dadkii wax mahaysatada ahayd ayay soo xuleen.